Salaamu calaykum. Anigu aad baan u yaabanahay. Yah, su-aalaan ku weydiiyey, arrinta sirtaa uu ninkanu sheegayo siaad u aragtaa, ma run baa mise waa been? Yah, su-aal kale aan ku weydiiyey, arrintan sirta haddii ay run tahay oo bannaanka keenaba, arrimo Goojacade iyo arrimo sira noocaasa, maxaynu ka faa'iideynaa? Ma khasaaraynu ka helaynaa mise faa'idaynu ka helaynaa? Su-aal saddexaad aan ku weydiiyo, Laascaanood in hoosteenna lagala dhex baxo maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa, haddii arrinta isu sheegno oo maskaxdeena tuujinno, kala qaybsanaanteena iyo tafaraaruqeyni ayaa sababtay in Laascaanood hoosteenna lagala dhex baxo. Yah, Ilaah baan ku dhashay. Su-aal kale aan ku weydiiyey, haddii maanta arrintan uu bannaanka keeno oo sirtan uu sheegaya run ay tahay bannaanka uu keeno, yah, miyaan tafaraaruq dhacay? Miyaan muran dhacay? Miyaan inaan isku jabayn? Kabacdina Somaliland hoosteena lagala baxayn oo Somaliland dhexdeena aanay ku baaba'ayn? Markii Cabdiraxmaan Ciro ee loo codaynayey, ujeedkeennu muxuu ahaa? In kelmadda ah Garxajis kursiga looma ogolaa inay meesha ka baxdo, in khilaafkeennu meesha ka baxo, inay midowdo miyaan ahayn? Yah, ma maanta kursigii iyo doorashada innaga ka soo gudubnay baynu tafaraaruq iyo doorasho mar labaad iyo kala qaybsanaa bilownaa miya, si Somaliland hoosteena loogala baxa miya? Qodha iyo xeerada ah waxa kugu qaana. Horta marka hore waa soomanay anugu, Ilaahay baan u xidhana, wallahi waa iga dhab. Waxaa kugu qaana muuqaalkan inaad share garayso oo meel fog gaarsiiso oo like garayso. Weliba qabyaaladda inaga daa, qabyaaladda inaga daa. Yaa inaadan ninka Garxajis su-aal baan weydiinaya. Cabdiraxmaan Ciro kursiga imse bilood buu ku fadhiyaa? 7 bilood sooma? Kama soo qabo 7 bilood. Ya madaxweynihii kursiga waxaa loo ordayey ee muran iyo khilaaf u dhacayay soo ma ahayn in madaxweynaha kursiga lagu fadhiisiye? Ma ahayn? Kursigii maanta ma ku fadhiya mise kuma fadhiyo? Haa. Su-aasha labaad waxay tahay, haddaba waa maxay ina moogahan maanta uu warfinaya? Waa maxay iyadoo madaxweynahani 7 bilood maanta ku fadhiyo? Waa maxay ina moogahan maanta kugu soo dhex tuuray ee uu leeyahay kursi baan la raadinaya?
Soddon ma maqlaysaan? Mooga siduu dadka u hananayo waa hawl isaga u taalla. Han buu la yimi, qasab baa lagu saaraya, madaxweynuu noqonaya, period.
Ya ilaa qofka biniaadam caqligiisa shaqeeyaa fiicane oo maskaxdiisa shaqeysaa fiicane. Ya Liibaan hadduu Garxaajis kursi la doonayo, inaadeer dee Ciraa ku fadhiya maanta. Cira inuu badiisa ka baxa miyaan ahayn? Daba fadhiista miyaan ahayn? Isagaa naga xidoo la shaqeeya miyaan ahayn? Ya mise inayn mar labaad iskhilaafnaa doonaysa, madaxa isla gallaa doonaysa oo cadowga inay naga faa'idaystaan rabtaa miya? Ya waa su-aalaa ku weydiiyo, maxaad ku ololeynaysa? Waxaad ku ololeynaysa waxay ahaayeen oo Muuse aad ku caayaysay Sool Bari meela. Haddaba Sool Baridii aad Muuse ku caayaysay maxaa hoosteenna lagala baxay? Hoosteenna waxaa lagala baxaa kuu sheegaya waa khilaafkii iyo tafaraaruqi dhexdeenna yaalla weeyaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, markuu arrimaha sirtan uu sheegayo hadday run tahayba uu bannaanka keeno, yah, haddii Somaliland hoosteenna lagala baxo, berri adiga maxaa ku odhanaya? Ciroy, Somaliland meeday baa ku odhanaya. Arrintaa miyaad rabtaa? Ya tafaraaruq kale inuu dhaco oo madaxaynu isla gallo walaalo, ya miyaad rabtaa walaalo? Su-aalaan ku weydiiye, arrimihii Gooja Cadde maaha arrimo ciyaara, maaha arrimo boombalaa, maaha, waa arrimo halisa weeyaan. Kumanaan hooyo ayaa asay ku qaaday walaalo, kumanaan wiil ayaa ku agoomoobay, kumanaan family baa ku baaba'ay. Haddamay garata, kumanaan maxbuusna walaala ka haysta. Maaha arrimo lagu ciyaari karo, maaha walaalo. Haddamay garata, waxaan xasuusto ma taqaanaa nin Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa oo reer Xaada waryaa, iyadoo dagaalkii Gooja Cadde 25-kii kabacdi, 2 cisho kabacdi waxaa dhacay miyaad ogtahay walaalo? Arrimahaas arrimo lagu ciyaara walaal maaha. Ya wuxuu ka mid ahaa ciidankii jabay, dhibaatadu ay soo gaadhay. Adikaa gacab adikaa maarta xabad baa kaga taalay. Ya 2 habeen buu guureynayay, isagoo guureynaya waryaa markaa wuxuu sameynayay maalintiina meel buu ku dhuumanayey, habeenkiina uu guurinay, waana dhaawac. Ya subaxnimad salaad hore isagoo kalahaya wuxuu u ordayana wax kale mahay, badbaadu bilaya dhinacan wuxuu socda og ma garat oo meeluu ka soo wareegaya ayaa laba ninoo reer miyiga ka soo baxay. Labada nin Dhulbahantay ahay. Naxdintuu naxay baash buu saa mariyey, qayligaysino xabadihii ay maqleen qoladii huwan tahay ba iyaguna soo yaacay. Labadii nin waa dhinteen. Markiiba uu cararo, god buu galay, god waraaba aanu malanayo, god weyn buu galay, god waraabaa may garatay. Qorigu saa ugula soo jeestay. Hadda may garatay, ciidankii weer bay ku soo qaadeen. Waxay isnaan dila, marba mid buu ka dilaa. Markay u taag heli waayeen.
Markii dambe godkiisii iyo isagaba saban bay ku dhufteen. Reerkii ninkaas ku soo jeedo agoon bay noqdeen, wiil la'aan bay noqdeen. Waa tusaalaha ugu fudaa kusinaya, walaal. Haddamay garatay arrimihii Gooja Cadde ka dhacay noocaas ahaa ee halista lahaa, haddii uu sidan uu sheegaya runta ka tahay oo si bannaanka la keenaya ay tahay, walaalo, yaa waxa ka dhalanaya ma ka fikirtay, walaalo? Waxa ka dhalanaya wixii Laascaanood hoosteena laynagala dhex baxay wax ka daran baa ka dhalanaya. Somaliland inaad weydo oo hoostaada lagala dhex baxo baa ka dhalanaya. Marka leega reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, war reerka ugu dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista badan leh. Arrimahan uu sheegaya markuu ka hadlo, maxay dareemayaan laama kuleesha? Ya faa'iido ma u tahay Ciro inay ka soo jeestaan Habar Jeclo? Umaha, umaha. War waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ninkan buunbuunintiisa iska daaye, ignore gareeya, dafira. Waa haddaad doonaysaan Somaliland, doonaysaan wadajirkeeda, doonaysaan tafaraaruqa ka cararaysaan weeyaan. Anoo Soomaal waxaan inala hadlayaa, war Somaliland iyo Habar Jeclo Somaliland baa laga weydi. Bal iminka Ilaah baan ku dhashay, maxaa kaa baryaya? Ya Cirradda anigu ma taageero. Ya Cirra kursiga inuu ku fadhiyo oo ku nagaado oo dowladdana ay shaqayso oo inoo shaqayso baan kaa baryaya miya? Maxaan kaa baryaya? Ya waxaan kaa baryaya sheeg inaad ila dadku isfahmaa baa fiican. Maxaan kaa baryayda? Anigu waan yaabanahay. Bal imika tusaale baan kaa tusinaya. Maalin labaad mudaharaad baa ka dhacay Burco. Mudaharaadkaas wuxuu ka bilaabmay, ma garanaysaa? Waxay ka bilaabmay hadalla. Mudaharaadkaas wuxuu ka bilaabmay oo ay maqleen dadkaasi maxaabiis kale ayaa lagu wareejinayaa huwantii oo kuwii horniina la soo dayn maayo. Wixii dhimasho iyo dhaawaca Burco sidii u khalkhaliyada weyd. Hadalkaa yar buu ka bilaabmay. Ilaahay baan ku dhashay, ninkani arrintanu sheegaya hadday run tahay oo codad iyo muuqaalo sira uu hayo oo Gooja Cadde ku saabsan uu bannaankaa soo dhigo, faamligii Faysal Bootaan maxay samayn karaan baad maraysa? Yah, maxay samayn karaan? Ya war Sool Laascaanood baad raadinaysa, Somaliland meeday intaanad odhanin. Ninka yaraa taagana badiisa ka baxa. Ninkan yar waa haddaad Somaliland jecleed kaleeda weeyaan oo dowladnimadii noo jirto. Meesha waxaan ku haynaa nabadgelyo yar iyo indhasarcaad yaroo dimuqraadiyad lagu sheegay oo qabyaaladaysan baynu ku haynaa. Inteynaa yar ma ku wada joognayn maadariya? Ya bal iminka meel yar baa kaa tusayoo kale. Waxaan arkaya isagoo leh lacag fara wuxuu dhowr jeer baad malaha ka artay isagoo leh de lacag baa lay waa lagu siinaya, lacag baan rabaa, anu lacag ma rabo leh. Sidoo kale waxaan arkay isagoo leh leeyahay lacagta reer Samatar iyo lacagta Muuse Cabdalle midna uma baahni. Haddamay garatay ninkii sidaa lahaa maanta hadda muxuu lahaa? Wuxuu lahaa oo ka cabanayay nimadii ilaalinayay ee iskaafka u ahaa, waa ciidankii isaga ilaalinayay, in mushaharkii laga goostay. Kabacdi la yidhi shaqada waa laydinkeedi.
Inamo aanan de anigu awood ba u lahayn aan soo kaxaysto oo dalab ku yimi xukuumadeed oo guriga joogay laga gooyey lacagtii mishaarka ahayd, fakadna waa la qoray ciidamadoodii.
Yah, haddii lacag loo ballan qaadan ama lacag la siin lahaa, miyuu ka caban lahaa? Nimadii ilaalinaya lacagtii mushahar laga goostay miyuu ka caban lahaa? Mayde. Mid kalena doonaya inaan igu daro. Bal iminka Liibaanadiis, Liibaan hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi magaalo dhanoo dumtay baan dhisay, lacagtan waxaan ka keenay Garxaajis iyo Soomaalida kale iyo Farmaajo.
Waryaa, waa kee magaalo dhanoo duntay ninka bartaa uga kacay lacag Soomaaliyeed iyo tu Farmaajo iyo tu Garxajisleeyaba ku daray?
Su'aal aan ku weydiiye, Farmaajo maxaa inoo keenay? Ya Farmaajo maxaa inaga dhexeeya? Magaca Soomaaliya inaga dhexayse. Ya wax ma fahantay horta? Xoogaa ma wax ma fahantay? Ya mid kale aan ku su'aalaya, mar walba waxaan arkaa isagoo ku soo celinaya Khadar, ninka Khadar laga madaxtooyada haysta iyo Gaabuush oo leeyahay nima yaroo mashaariic loo xidhay, qandaraasyo la siiyey oo waxaa loo sameeyey buu ku soo celinaya.
Tuuray saddex iyaaloo dhikuran baa ag fadhiya, iyayna adeerkiisaa ganacsanaya, iyayna kaa yaree qandaraasyada u dirsadee dhikuran.
Kelmadaha markuu soo celiyay maxaad fahantay? Ya anuu mawduucyada eg mawduucaas salaan uga baxaya. Nuxurka hadalka wuxuu noqonayaa weliba reerka Garxajis mid baan odhanaya, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo reeraha kalena mid baan odhanaya. Horta Garxajis waxaan leeyahay, walaalayaal, war kursigii maanta idinka ku fadhiya, cidda ugu mudan inay jeclaysato xitaa dul qaadato ee hayii noqota waa idinka. Haddamay garata, iska daa wax hore dhacay in lasoo foqo ninkana ku taageerta iska daayey. Xitaa maanta haddii Laydinku khaldamo, cidda la doonaya inaad dul qaadata idinka weeyaan. Ilmaadeeraya, ninkan ignore gareeya, mawduuciisa saa uga baxa. Haddaad Somaliland doonaysaan, midnimadeeda rabtaan oo madaxweynaha dalka kursiga ku fadhiya doonaysa lala shaqeeyo, ninkan iyo waxyaabahan uu sheegayo ignore gareeya. Oo weliba waxaad tidhi annagu Garxajis ma rabnee, Somaliland baan rabnaa dhah. Habar Awalla waxaan leeyahay, war kursi baahi uma qabtaan. Maalin walbaa kursi ka degteen, laba jeero horaa kursiga ku fadhiisateen, mar baa madaxweyne ku-xigeen noqotay. Ilmaadaraya, haddamay garateen, maantana cidiiniigama dhowaa, waa mar labaad baa kusoo noqon kartaan. War ilmaadaraya, ninkan buunbuunintiisa yah iyo sawaxankiisa inaga dhiga, ignore gareeya. War xitaa commentiya laga ka bixinina. Haddabay garatay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxyaabaha ninkan sheegayo riyo ka soo qaada, dhagaa ka furaysta. Arabna sidoo kale. War Somaliland iyo nabadda aynu ilaashano, walaalayaal. Ninka hadallada nagu leh ee le Ciro iyo dowladdiisa ka baxay nagu leh waa nin mucaarada oo Ciro aan taageersnayn. Ya ma waxaad doonaysaa ninka hadalkiisa inaynu qaadano, dowladda baabiinade, mise hadalkayga qaadanaysaa? Bal mid kala doorta idinku. Waan isalaamaya, waa afaradii waa iska soo dhowda. Waan isalaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka inoo leegaray, bal mee fog gaarsiiye, aragtidaada inoo dhaaf.